Waxaa jira maalmahan oo aada loo hadalhayay dilka nin u dhashay beelaha Jareer Weyn oo la sheegay in loo dilay haybsooc, kadib markii wiil uu adeer u yahay la sheegay inuu guursaday gabadh ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaalida. Dad badan ayaa aada uga cadhooday qaabka ninkaasi loo dilay. Marxuumka dhintay waxaa la sheegay in isagoo meyd ah la gubay kadib markii qoyska gabadha ay soo weerareen. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa cunsuriyiinta dadka iyo qof Islaam ah in la gubo? Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Fadiilatul Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo jooga magaalada Hargeysa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira. Dhaqankan haybsoocu waa dhaqan aan fiicnayn oo liita oo caqliga iyo sharciga labaduba ay diidayaan. Dhaqankaasi oo ah dhaqan soo jireen oo islaamka hortiiba jiray, waxa wax lagaga qaban karaa baynu odhan karnaa marka koowaad in la sameeyo wacyigelin fara badan. Waxaynu ogsoonay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi bulsho dhaqanka noocaasi aada iyo aada uu uga dhex jiro. Markii dambena dhaqankaasi waxa uu noqday mid meesha ka baxay oo aan ka mid ahayn sifaadka iyo tilmaamaha bulshadaasi ay leedahay. Haba dhaco dadka qaarkood marmar inay ka dhacdo, laakiin dhaqan ahaan wuu u suuliyay baynu odhan karnaa. Marka siduu u suuliyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waxa uu ku suuliyey ee u badani waxay ahayd wacyigelin, oo qur'aanku wacyigelinta aada buu uga qayb qaatay. Ilaahi subxana watacaala waa kari: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu aayaddaasi ku caddeeyey dadka oo dhami inay kasoo jeedaan laba qof oo qura, waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadeen Xawaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay intaa dabeed dadku inay noqdeen qabiilooyin iyo shacbi kala duwan, laakiin ta aanay ku kala fadli badnayn, waxay ku kala fadli badan yihin ay tahay diintooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo alla kacabsigooda. Arrinka labaade wax lagaga qaban karaa wuxuu yahay in qofka arrimaha noocaasiya ku kaca, xaakimka ama garsooraha muslimka ahi, haddii aanu si kale ku daynahayn oo maslaxad u arko, inuu tacsiiro, wax khasiraad la yidhaahdo uu ku sameeyo oo nooc ciqaab oo isagu ku ijtihaadaya ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagaga bixi karo dhaqankan haybsooca ah, ummadda dadku ay haybsoocaan laftoodu inay dadaalaan oo ay ku dadaalaan diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay baa subxaana watacaala sharaf iyo cizo taasi ku siinaya. Saas oo kale inay ku dadaalaan ummadda hormoodkeeda inay ka mid noqdaan, hadday noqoto xagga aqoonta iyo haddii ay noqoto waxyaabaha kale ee dadku had iyo jeeraale ay isku qadariyaan. Arrinta noocaasa waxaan odhan karnaa lafteedu waxay ka mid tahay dawooyinka.
Waa tahay, Sheikh Barbaraawi, taariikhda dambe ma jiraan dad muslimiin ah oo ka gudbay dhaqankan?
Dhaqankan waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa dad ka gudbay marka aynu ka hadlayno bulshadii uu tarbiyadeeyey nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa isugu yimi xalqadiisii iyo golayaashiisii dad kala duwan oo markii hore isxaqiri jira oo qaarkood kuwa kale ay xaqiri jireen. Bilaal oo Xabashiya, Salmaan oo Farisiya, Suhayb oo Ruumi ah, iyagoo aanu midna ka kale u arag inuu wax dheer yahay marka laga eego xagga midabka iyo abtirsiinta iyo shaqada iyo howlaha waxa weeyaan uu hayo. Dadku markii hore aada u xaqiri jireen baa noqday dad dadka u taliya, dad cilmiga iyaga loo daba fadhiisto, aada iyo aadna loo ixtiraamo, waxa weeyaan loo qadariyo.
Diinta Islaamku maxay ka qabtaa qof muslina inta la dilo weliba la gubo?
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku daray dembiyada waaweyn ay iska ilaaliyaan dadka muslimiinta iyo addoomihiisa uu jecel yahay. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ma dilaan nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantimeeyey inay xaq ku dilayaan mooyaane. Marka naftii gaalka ahayd iyo tii muslimka labadu way soo gelayaan. Qofkuna haddii muslim yahay dilku waa sii weynaanaya. Qofka qof muslima xaqdarre ku dilana, Ilaahay subxaana watacaala ciqaab aada iyo aada u daran ayuu u ballan qaaday. Haddii markaa dilkii uu noqdo dil fool xun sida qofkii in la gubo oo kale, dembigu wuu sii weynaanaya. Waayo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam qof in la gubo waa diiday, oo wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dab waxaa wax ku ciqaabi kara uun oo in wax ku ciqaabo ay u bannaan tahay Allah subxana watacaala dabka abuuray, laakiin bani aadamka uma banaana inay qof ku ciqaabaan, inay gubaan qofkaasi, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Fadiilatul Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo khadka telefoonka magaalada Hargeysa goor sii horeysay iigu warramay.